Dadka shacabka degmada Shingaani in la kala qaybiya kasoo horjeednaa.
Allahu akbar.
Kan waxaan u fadhinaa, waxaan nahay dacwadaan u joognaa oo aan ka dacwoonayno guddoomiyadda degmada Shingaani, iyadoo ah weliba gabar walaasheena ah oo anagana aan xumaynaynin, laakiin iyada ee damcday inay dadka xumayso, ay cunsuriyeyso. Marka gabadha mar dhow ayay timid, 100 goor waa lala hadlay, si kastaa loola hadlay, weliba aniga qaas ahaan aan ula hadlay, ilaa hadda wax isbeddel ay samaysay ma laha. Marka meesha waxa yaallaa wuxuu yahay dhaqan iyo siyaasad waaye. Qabtaan guddoomiyad oo lasoo magacaabay oo degmadii la keenay waaye. Waxaa waaye siyaasaday shaqo ku leedahay, dhaqan shaqo kuma laha. Mar allaala markay timid waxay bilaawday inay tidhaahdo odayaasha dhaqanka maba aqaanba ay Shingaani. Waxaan ku fadhiyaayay tiri aniga 0.5. Okay, cid u diidan male, cid ku haysata male, cid degmadu kula dhegana ma laha. Laakiin waxa ay odayaasha ay diidan yihiin waxay tahay hadalka ay leedahay ma aqaano odayaasha dhaqanka shanta Shingaani wax la dhawa ma aqaanin tiri. Marka waxaa waaye waxaa cabasha aan ugu nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan xildhibaanada beelaha Banaadiriga iyo Soomaali weyn oo dhanba. Waxaan rabnaa anaga gabadhan walaasheena ah ee guddoomiyadda ah ee lasoo magacaabay, cidda soo magacaawdana waa naqaan, cidda ay diidan tahayna waa naqaan, laakiin aniga waxaan leeyahay walaalay, siyaasadna wax kama ogid, dhaqanna wax kama ogid, ee caga dhigaan ku dhihi lahay aniga. Bahashaan aad ku dheeldheelaysid, dibka aad ku dheeldheelaysid, ha ku gubanin aan ku dhihi lahay. Marka insha Allahu tacaala waa laiga dambeeyaa, odayaasha wada fadhiyo oo halkaan wada fadhiyo beelaha Shingaani. Marka insha Allahu tacaala intaasaan uga baxa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo in aan la socodsiino guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan cabasho ugu tagnay maalin dhaweyto annagoo hoteelka shir ku qaban rabno Maa'ida. Waxaan cabasho ugu tagnay guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Cismaan Yarow. Waxaan dhahnay gabadhan walaasheena oo de qof dumar waaye, annaga lama kowsan karno, odayaalaan nahay. Mar walba odayaasha dhaqanka shanta Shingaani iyo odayaal Mudulood ma aqaan iyo xoogaar taas waa aadaa looga ficayaan dhahnay. Marka waxaan rabnaa amba Mudulood aniga shaqa kuma lihi oo macnaha Nabadoon Yaasiinba iyo ku tiri sida hadda annaga uu isaga noo sheegay, asagana uu qiro doono. Marka aniga ka nabadoon ahaan Kamaal ahaana iisoo faragelisay, xataa ay leedahay nabadoon Kamaal Yurub oo aaday, macnaha nabadoonkan aan ku bedelaa. Ko mar iyada dhehayso nabadoonada shanta Shingaani ma aqoonsani, marna waxay leedahay nabadoon Kamaal waa bedelaa, booskiisa waa baxay, Yurub galay, wuu goostay, booskiisina qof geeyo waay. Nabadoon Nuuxay ku tiri. Warka waxaa waaye war aan laalaab lahayn, waa sida hadda aniga aan caddeynaya. Waxaana usoo noqday waddankeyga xalaasha ah oo aan sharafta ku leeyahay, oo mudnaanta aan ku leeyahay, oo xornimada aan ku leeyahay, oo wanaagga aan ku leeyahay, oo dhaqankeyga aan ku matalaya beelaha Banaadiriga, inaan wanaag aan ku joogi karo, inaan horta guddoomiye ay aragto kow, inaan waddan dadow inaan iska dhiibin aan u bixin, wadamadaasna aan kusoo booqanayay dadka dega oo walaalahay oo beelaha Banaadiriga. Cabashadeena waxaa kaloo ku xigto, hadduu Ilaahay raalli ka dhaqdo, Safiyo waxay ku sifowday in odayaasha shanta Shingaani ma aqaano, odayaal dhaqan iyada ay deegaanka waa ay leedahay, iyada ay samaysanayso oo odayaashan inay ku dhabarjibisa ay rabto. Marka aniga guddoomiyaal waa ay soo mareen, siyaasad iyo wax walba aan ku kala duwnaano, guddoomiye beel kale inuu faraha la gala aanba dulminayo ma aragna. Ko waxaa kaloo jirta guddoomiye degmada Xamarweyne aan ka dacwooleyn inuu nala joogo xataa ma u malayn odayaasha dhaqanka. Anaga hadda shirka waxaan ku qabanayna degmada Xamarweyne, shirkeenana maalin kasta wuxuu ka dhacaa hotel Biged la yirahdo Xamarweyne oo ku yaala uu ka dhacaa. Aan iskugu nimaadno haddii dil uu dhaco, haddii dad qabiilada ay isku dhacaan, odayaasha waxay shirkadooda ay ku qabsadaan hotel Biged. Bigedna wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Guddoomiye degmada Xamarweyne oo maalinna fargelinaya ma arkin. Guddoomiye Safiyo waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, maadaama cabashadeena hore aan u gaarsiinay Cabdicasiis Ismaan Yarow, hadduu guddoomiyaha gobolka uu gaarsiinna maanta inuu guddoomiyaha gobolka uu arko. Ko waxaa kaloo jirto inaan lagu haysanin maamulka maanta ay tahay oo degmada qof rajo ka leh amba dhehayso macnaha inta ay hadda joogto ha laga qaado, annaga aan leenahay macnaha aan kula ficiltamayna ma jirto. Laakiin waxaa laga waayay faragelin iyo kala tuurtuur ay leedahay hebel adiga hebelaa tahay, sida hadda Yaasiin cabashadiisa uu soo gudbiyey, nabadoon Kamaal ma imaanayo, nabadoonadii ay kala dirayso, waxyaalahaasoo dhan annaga cabashadooda nabadoon waxaan u gudbinay guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Ismaan Yarow. Ayadoo intaas ay jirto oo guddoomiye xafiiskiisa noogu qaabilay oo raashin noo diray oo meesha qadan noogu sameeyey oo yiri guddoomiyaha arrin war-saxaafadeed aniga waxaa yidhi guddoomiyahu inta war-saxaafadeed aan samaynayn horta hore inaan cabasho usoo gudbinaa roon oo maamulka gobolka aan soo gaarsiinay. Gobolka Banaadir dhexdiisaana lagu qaabilay, qadaa meeshana lagu dalbay, guddoomiyaha nagu soo dhaweeyey, xafiiskiisa nooga soo baxay, shirarka uu hayo dhan uu soo joojiyey, waa noo soo baxay. Waxaa kaloo nala joogay Saciid Camuudi oo guddoomiyaha xogeyn u ah.
Iyo waxaa nala joogay Maryam Bedel, gabar la yihahdo, iyadana maamulka degmada Shingaani ka tirsanaan jirta. Maslaxadeena iyadaa gashay. Waxaa la yidhi odayaashan dhaqanka ha faragashanin. Waxaan kaloo ugu dara Safiyo, waxaan ihi annaga dhaqan haddaan nahay, mishaarkaa ma qaadano, wasaaradda arrimaha gudahan ka tirsannahay. Dhaqankaana afar Xamar iyo culammadooda iyo shanta Shingaanina hortaaduu soo jiri jiray. Adigaa nagu cajira lambar 4 adoo shir ku qabanayo oo dad kaga soo horjeeda, amba xildhibaano kaga soo horjeeda, amba kursi raadinayo. Waxaana nagu cajir shanta Shingaani, afar Xamar iyo culammadooda. Maanta shanta Shingaani inaa aad diiddo, aad tiraa odayaal ani ila shaqeeya aan samaynaa, annaga aaday noolo ay xun tahay. Qacdifada adiga kugu jirto naguma jirto, walaalay, nala toos, nala toos waa ka weynay. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan rabaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale warbixinadiisa waxay kamid ahaayeen intaan ficil la samaynin amba banaanbax la samaynin amba qofkaas aan macnaha magaalada ama meedii aan la tegin in cawashada loo soo gudbiyo. Cawashadii annaga guddoomiye Cabdicasiisaan u gudbinay, haddana adigaan kuu soo gudbinayna oo maanta la taagan yahay. Nabadoonadii gabadhaas misheer ma ka rabaan, raashin ma ka rabaan, dadnimadii iyo maamulkaas haddii aan kaaga soo baahano, aniga nabadoon Kamaal ahaan ii qaabil, nabadoon Yaasiin nabadoon Yaasiin ahaan u qaabil, nabadoon Nuux nabadoon Nuux ahaan u qaabil, nabadoon Axmed Abasokor, nabadoonka beesha Camuudi, saas iyo odayaasha Mudulood oo dhaqanka oo meeshaas weligood nala deganaayeen. Intii macnaha iyada dhibay ku naqatay odayaal oo iyada agteeda ka hadlayo o dhahayo annaga iyada gabadhaa Safiya wixii cabasho ka qaba annagaa raalli garaynayn, waa kuwa annaga ay nagu jibinaysa. Annaga waxayna leeyihiin odayaashaas hadday dhib qabaan annagaa raalli garaynayn, oo macnaha ninay wakiil ka dhigato Mustaf Jaamac la yidhahdo. Calaa kulli xaal asagana raalli garays ma ka rabno. Annaga odayaal dhaqanaan nahay, afar Xamar iyo culammadooda iyo shanta Shingaani. Shanta Shingaani haddana waxay usii baxe Muduloodaa nala dego oo leh Mataan, Daa'uud leh, Harta Abgaal leh, Agoonyar leh, Ujeejeen leh, qabiil kastaa nala dego, waana raalli aan iskaga dhahay. Jareeraa nala degto, aan degaan naga dhexeeya, Ajuuraana nala dego. Qabiil qabiil laga saaraayo degmadaas, laga nadiifinayo amba laga midib soocayo amba la cusureynayo ma jiro.
Maamulka degmada Shingaani Safiyo oo hadda mar dhow lasoo bedelay, annagu waxaan ahaa jirnay odayaasha dhaqanka degma Mudulood ee degmada Shingaani. Aniga degmada waxaa waaye odayaasha dhaqanka ee Muduloodaan kamid ahay, Xalraaja la yidhaahdaa. Waxaa cabasho uga nahay gabadha degmada loo soo bedelay ee hadda loo soo idmaday. Waxaa waaye gabadheena waaye, wax dacwaa iyo wax yacni dagaala oon u qabnana ma jirto, laakiin waxaan rabnaa in degmadu ay ahaato mid furfuran oo isku xiran oo aan la kala raacdeynaynin, oo yacni aan consul kala raacdeyn, ururada haweenka aan la raacdeyn, ururada maaragtay dhalinyarada aan la raacdeyn. Intaasoo dhan waxaa annaga noo mahada oo maaragtay noo wanaagsan in intaasu ay dhacdo. Laakiin haddii la kala fuquuqo ee la iskaga hor yimaado, qof walba ay gabadho ay tiraahdo kuma aqaan, adigana kuma aqaana, haweenkana waa bedel, ururka dhalinyaraduna waa bedel. Taas ayaa cabashadeedu annagana soo gaarta, annagoo ah odayaasha Mudulood ee degmada Cabdicasi Shingaani. Marka taas ayaan cabasho ka nahay. Waxa weeye hadday gabadhu ay tahay gabar isku xirto maamulkeeda, maamulkuna uu yahay mid maaragtay ishaysto ay wada shaqeyno ay ka dhexayso, waa aaday u fiicnaa laheed. Laakiin hadda sida noo muuqato iyo cabashadana soo gaartay ma aha degmada iyo guddoomiyuhu wax isku xiran oo yacni wada shaqeyno ay ka dhexayso. Waayo qof walba iga baxay tiri, odayaasha Mudulood ma aqaano, urur dhalinyara ma aqaano, urur maaragtay haween ma aqaano. Sida lasoo sheegayo annagana loo soo sheegayo waayo nala soo gudbinayo, waana nala soo gudbiyey. Marka waxaan xaq u leenahay in aan ka hadalno arrintaas, oo yacni arrintaas markaan ka hadalnana ay naga qaadato, inay naga qaadatana waa isku taragaraynay. Ilaa waxaan tagnay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada waxawaaye gobolka Banaadir. Markaan tagnayna arrintii waa la soo dhaweey, ayadana waa lala hadlay. Waxaa yacni guddoomiyuhu uu ku maslaxeeyey in maaragtay arrintaas ay ka naqanaysayna ballan qaaday. Markaan dib iskugu noqonayna meesheedii iyo meel ka daran ay kasii wad.
Ilaahay mahaddii waxaa ah maanta reer Shangaani oo saan u midaysan oo hal dhibaato ka cabanhaya. Dadkuna markay saan oo kale isugu xiran yihiin waxay gaaraan horumar weyn oo aan la soo koobi karin. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Kadibna waxay u sugnaatay odayaasha dhaqanka ee midnimadan iyo isjacaylkan iyo iswalaashigan sameeyey, oo dhibaatadooduna hal tahay, dheeftooduna hal tahay. Haddaan usoo gudagalo wixii laga cawday, hadda baryahanba waa taagnayd arrintaasu. Gabadhaas walaasheena Safiyo markii lasoo magacaabay Qof kastoo reer Shangaani ah wuxuu ku soo dhoweeyey sacab, mashxarad, walaaltinimo, qalbi furan, soomaalinimo. Waxaana la yidhi calankii degmada Shangaani iyo calankii gobolka Banaadir iyo calankii Soomaaliya saddexdaba waa kuu dhiibni. Taas waxay ku muujinaysaa midnimada ay reer Shangaani ay macnaha midaysan yihiin. Safiyo umayna shaqo tegin dhankii horumarka iyo midnimada ee dhankii tafaraaruqa iyo kala geynta iyay u shaqo tagta. Odayaalkii baana afkooda hadda ka sheegay ood maqlayseen oo markhaatimo doonto ah. Waa dabacnay in loo caqli celiyo, walaalay saan saan amay ka qurxan taha la yidhi. Waa ku sii adkaysatay. Aniga dadka la iisoo magacaabay ka mid mahi baa ka dhacday. Odayaashii dhaqanka mid walba gurigiisii bay igu dhacday, sidii Nabadoon Kamaal ood maqlayseen, Nabadoon Yaasiin, cid walba mee gurigiisii bay uga qaylisiisa. Marka gabadhaas walaasheena cid xilka ku haysatay ma jirta, horta xilka ayadaa isku haysata. Guddoomiyow, marka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, annagu gabadha xilka kuma haysana, ayadaa isku haysata. Qofkii xilkeeda isku qabsadana, hadda qof xilkiisii isku qabsaday ciduu eedahaya ma jirto. Waxaan rabnaa bulshadan reer Shangaani waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya isdhexgalka bulshada iyo midnimada reer Shangaani yay u baahan tahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, qof u danayn mayno, waxaan u danaynaynaa bulshada reer Shangaani. Tafaraaruqan iyo istuunkan iyo kala qoqobiddan hadday sii socotana ammaankii baa faraha ka bixi. Waadna og tihiin ammaanku midnibuu ku shaqeeyaa, iska warqabid buu ku shaqeeyaa, isxudwaraysi buu ku shaqeeyaa. Marka waxyaabo badan baa kusoo dugaali kara arrinkaa. Si furcadi leh oo karti leh oo raganimo leh in gobolka Banaadir uu go'aan uga qaato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ogeysiiskaasaan siinay. Odayaashii Shangaani baan nahay, sama jeclayaal baan nahay. Waxaan wixii dhiba yaana dhiba, wixii ayada lafteeda dhibahayaana dhibahaya, iyadii baan waaninaynaa, na walaalay kal noqo. Marka warkii waa badiyey. Odayaalka inta isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan jecelnahay madaxda arrintan qusayso, khaasatan maamulka gobolka Banaadir, in arrintan si dhaqsaha badan ugu soo jawaabaan. Annagan cidna ma haysano, cid ma faragelinayno, laakiin waxana dhibi oo maanta na soo kiciyey oo khaasatan nabadoonkan haddana ka hadlay waxay taabanaysaa ammaankay taabanaysaa ammaanka degmada Shingaani. Odayaasheedaa nahay. Maanta ninkii la keenay, guddoomiyihii la keenay, beri waa ka tegaa, aniga kama tegaayo, mana rabo in ammaankeyga in laga cayaaro. Waxaan jeclahay habeen iyo maalin taagana in ammaankeyga, deegaankeyga aan ku joogo, stanbay ku ahaado. Inkastoo degmada Shingaani hadda ay soo kacaysan, shal yaa liiga burburiya, maanta in laga burburiyana ma ogolaanayo. Ciddii isku soo dayda inay burburisadne waan la dagaalamaya. Sidaan u taaganahay maanta wejigan haddii ahay, berina weji kalaan la imaanaya. Aniga ayaa gacan bir iskaga qabanaya haddii ammaanka ninka soo farageliyo aan nabadda ka waayo. Waayo degmada waa degmadii ugu horeysa haddayna soo baxday oo haddii soo taataagsatay in lagaa burburiyo ama dadka la kala geeyo, cid qaadanayso ma jirto, mana qaadan doono.
Odayaasha sidaan oo kale isuguma imaan jirin. Wax nagu soo kordhayaa jira oo odayaashana ku kalifay inay yacni ka hadlaan. Horena ay ugu tageen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, cabashadoodana ay u sheegeen inuu wax ka qabtay, saacaasna uu noo sheegay. Hase ahaatee wixii ay sii socdaan weli oo ay istaagin. Marka waxyaalo waxaan aragnay dhibaato nagu ah oo horena noo soo marin. Nabadoonno la leeyahay nabadoonnadan ma jiraan, kuwaan ma jiraan. Maxnaa waa yaabnay annaga qof yacni siyaasi ah oo hawshii loo soo idmaday aan qabsanayn ee oda dhaqameedyo ku mashquulayo iyo beelo kale iyo reer hebel iyo waxaa ka shaqaynayo. Waxyaabaha aan la yaabnay annagoo tii odayaasha la yaaban, waxaan arki jirnay oday beeshiisa ama casisha ama caleema saarataa la arki jiray, laakiin guddoomiye degmo oo nabadoonnadaas ree waxaasoo dhan ma jiraan leh waa nagu cusub tahay. Waxaa noo kooba wey. Calaa ayti xaal, tii odayaasha iyo dhaqankii iyo beelihii annagoo la yaaban yaa waxaan aragnay haddana maamulkii gudihiisii oo mushkilad kale ka taagan tahay, taasoo khatarteeda leh, sababtoo ah Degmada waxay leedahay consol, waxay leedahay ururo bulsho kala duwanay leedahay, urur dhallinyaray leedahay, urur haweenay leedahay. Waxaan aragnay ururkii dhallinyarada ee degmada Shangaani ee ka diiwaan gashaan gobolka Banaadir ee guddoomiyaha lahaa ee mushaarka qaadanayay in urur kale ay ka dul dhistay oo ay leedahay waa ururkii dhallinyarada degmada Shangaani asalka ahay. Cunsurinimo, si cunsuriyeysan dhallinyaradii u kala qaybinayso oo urur dhisanoo sharci ah oo degmada laga aqoonsan yahay, gobolka laga aqoonsan yahay, ay urur kale ka dul dhistay. Taasna waxay keentay in dhallinyaradii iska hor yimaadeen, in yacni cunsurinimo ay bilaabato, in la iscaayo, in baraha bulshada la isku caayo, qalqal nabadgelyo xumahaaba ka bilaawday degmadii. Waa yaabnay. Markaasaan waxaan dhahnay saan ma fiicne. Ururka haweenka farahay gelis ay leedahay waa la bedelaa guddoomiye ku-xigeen iyo kan iyo kaas. War guddoomiye tartiibay leedahay. Guddoomiye ururka haweenka waxay leedahay walaalay baasha waa la isdoortaa, ururo bulsho waaye. Yah, ururkan wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo golo dhexe. Golo dhexaa wax doorta qofka xubintiisa haddii la waayo. Marka yacni inaad yani soo farageliso xaq uma lihid. Wixii oo dhan dheg shaq u samayso. Calaa ayati xaal, xaaladda aan ku sugannahay degmada Shangaani